Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo deegaanada Puntland ka mamnuucay inay kasoo degaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno laga hor istaagay magaalada Garowe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wiilka uu dhalay u diray dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidanka Somaliland ee ka dagaalamaya halkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya Genaraal Biixi oo shaaca ka qaaday in lasoo afjaray weeraradii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadi jidhay fariisimaha ciidanka dowladda. Maxay tahay tallaabada la sameeyey? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wadamada Soomaaliya iyo Jarmalka oo kala saxiixday heshiis dhaqaale oo ay ku baxayso malaayiin doolara, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay bayaan ka kooban 20 qodob oo looga hadlay xaalka guud ee waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi sidaasi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga hor istaagay inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu ka mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay booqdaan deegaanada maamulkaasi, iyadoo uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Siciid Deni. Wafdigani oo ka socday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga Soomaaliya ayaa loo diiday inay ka degaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kadib markii uu sidaasi amar ku bixiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa laamaha ammaanka ee Puntland iyo hoggaanka ayriboorada maamulkaasi waxa uu siiyey amar la xidhiidha inaanay soo caga dhigan karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, tan iyo markii uu ku dhawaaqay Siciid Deni in maamulkiisu uu u dhaqmayo sida dowladda madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Wafdigani ka socday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga ayaa doonaya inay kulamo ka bilaabaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana lagu wargeliyey inaysan kasoo degi karin magaalada Garowe, amarna aysan u haysan in ay soo galaan halkaasi. Wafdigani ayaana safarkoodii ku baajiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana hadda sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo u muuqda inuu gaaray heerkiisii ugu dambeeyey. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay inay diyaar u tahay xalinta khilaafka maamulka Puntland iyo inay kala shirto Siciid Deni waxyaabaha uu tabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wakhti iskaga lumin qancinta Siciid Deni, taasi oo kasii caraysiisay hogaamiyaha maamulka Puntland oo rajaynayay in laga soo daba dhawaaqo markii uu sheegay in Puntland ay joojisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaan tegin kulamadii ugu dambeeyay ee dhex maray golaha wadatashiga qaranka ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, waxaana uu diiday ka qaybgalka kulamadaasi isagoo u aaneynaya khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabtu ay ku fashilantay isku dayo ay doonaysay inay iskugu soo dhaweyso labada dhinac oo ay saaxiib la tahay wakhtigani, islamarkaana Siciid Deni uu ka biyadiiday in uu tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uu ula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoosna loogu daadego waxyaabaha keenay khilaafaadka. Khilaafka labada mas-uul ayaa soo ifbaxay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo maamulka Puntland uu soo saaray go'aamo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in khilaafkani uu ku salaysan yahay rabitaanka Siciid Deni oo qura, kaasi oo ka doonayay Villa Soomaaliya In talada waddanka ay isaga wax kala wadaagto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa saaxiib ahaa markii la galay doorashooyinka oo labaduba ay ka qayb galeen tartankii. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul ka gaaray, taasina waxaa gacan ka geystay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kasoo horjeeday ninkii ay tartanka iskugu soo hareen ee horay dalka u xukumayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni xilligaasi waxa uu maanka ku hayay in la siinayo kursiga ra-iisul wasaaraha, taasise ma dhicin kadib markii la tashiye soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay in dabeecad ahaan aanay wax isla wadi karin isaga iyo Siciid Deni. Markii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni ayaa halkaasi ka bilaabay caradii ugu horreysay, waxaana uu si tartiib tartiib ah u bilaabay qaadista tallaabooyin ka dhana madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase xaajadu ay cirka gaartay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday shaqsi uu madaxweynaha Puntland la doonayay in laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo loo magacaabay Jenaraal Sulub, oo isagana ay isku deegaan ka soo jeedaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo uu ku dhiirigelinayo ciidanka milatariga Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xiisad colaadeed ay ka taagnayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana wiilka uu dhalay u diray saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland, si ay taasi dhiirigelin ugu noqoto ciidanka halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in lagu arkay jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi. Waana markii ugu horreysay ee furimaha dagaalka lagu arko qaar ka mid a qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in ujeedka uu Muuse Biixi halkaasi ugu diray wiilkiisa ay tahay si uu u dhiirigeliyo ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Tallaabadani waxay sidoo kale muujinaysaa inaanay mid dhow ahayn xalka iyo soo afjaridda colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo weydaaratay muddo 2 bilood oo xiriir ah oo ay halkaasi ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo doonaya inay ka saaraan deegaanadooda Somaliland. Lamana cadaynin in wiilka Muuse Biixi uu dib uga soo laabtay saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde iyo inuu weli ku sugan yahay si uu uga barbar dagaalamo ciidamada Somaliland ee ay ishor fadhiyaan dadka deegaanka. Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa dhagaha ka furaystay baaqiyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee loogu sheegayo inay joojiyaan dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana dusha loo saaray mas-uuliyadda ugu weyn ee colaadda gobolkaasi, maadaama uu diiday inuu ciidankiisa ka saaro aagaga dagaalka, taasi oo ay shuruuda ka dhigeen dadka deegaanka ka soo jeeda ee SSC oo u arka ciidamada Somaliland kuwa kusoo duulay dadkooda iyo deegaankooda. Khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalada magaalada Laascaanood. Burbur hantiyadeed ayaa soo gaaray qeybo badan oo ka mid a magaalada, waxaana sidoo kale iskaga firdhaday kumanaan qof oo si nabada u deganaa kahor intaanay colaadu ka bilaaban gobolkaasi. Xiisada gobolka ayaa si tartiib tartiiba usoo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo dadweynuhu ay bilaabeen in ay dhigaan dibadbaxyo ay kaga dalbanayeen xukuumadda in sharciga la hor keeno dadka ugaarsanaya haldoorka gobolka Sool ee ku dilaya magaalada Laascaanood. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa se rasaas noolnool ugu jawaabay dadkii sida nabdoon u banaanbaxayay, waxayna halkaasi ku dileen labaatameeyo qof oo rayida, taasi oo xaaladda cirka ku laashay, keentayna in dadweynuhu ay isku bedelaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan Muuse Biixi iyo Somaliland in ay sii joogto gobolkaasi. Waa tahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Ayaa ka hadlay weerarada rogaal celinta ah ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadaan xeryaha ciidamada, waxaana uu sheegay in ay si weyn uga baaraandegeen ka ciidan ahaan arrintaasi. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in aysan mar dambe dhacaynin in ay weerar gaadma ah kusoo qaadaan dagaalyahanada Shabaab ama xitaa ay haweystaan xarumaha ciidanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan go-aan ka gaarnay weeraradii khawaarijtu kusoo qaadi jirtay xeryaha ciidamada, hadday wax isku hayaan ha soo weeraraan hadda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ma dhacayso mar dambe inay u suurowdo weerar maalin walba maalinta ka dambaysa. Khibrad ayaa nooga siyaada dagaalkooda oo aan ka baranay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aada looga gaashaantay dhagarta kooxda, islamarkaana ayna dhacaynin in mar kale ay dhibaateeyaan shacabka. Shabaab mar dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka midkoodna ma dhibaatayn doono, ayuu hadalkiisa ku daray. Jenaraal Biixi ayaa sheegay inaysan haatan jirin ciidan ay soo haweysan karaan, aadna looga gaashaantay dhagartooda, xilli ay muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab weeraro gaadma ah marmarka qaar ku qaadaysay xeryaha ciidanka xoogga dalka, halkaasi oo ay ka geysanaysay khasaare xooggan. Intaasi waxa uu ku daray khawaarijtu in dhexdooda ay iska shakiyeen oo khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, taasi oo keentay inay koox koox isku soo dhiibaan bilihii lasoo dhaafay oo ay kusoo jabeen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in gulufka xooggan ee ka dhanka kooxda uu wiiqay awooddii ay ku lahayd gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Biixi ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay xog ka heleen dagaal dhex maray kooxda oo ay rag badan iskaga dileen, isagoo sheegay in ay ku shireen deegaanka Caws Weyne, iyagoo go'aansaday in baaqigoodii haray ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Shabaabka hadda ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo ay ugu weyn tahay magaalada Ceel Buur ayaa go'doon xooggan ku jira, waxaana afarta dhanba iskaga hareereeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo lagu riixayo inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa saaran go'doon dhanka shidaalka ah, maadaama loo fasaxay cuntooyinkii dadka kale ee halkaasi degan, waxaana taasi ay keentay in shabaabku ay gawaaridooda dagaalka kaga cararaan magaalooyinka ay qabsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama aanay haynin shidaal ay ku waraabiyaan gawaarida. Hadalka Biixi ee la xidhiidha in la xakameeyey weeraradii ay kusoo qaadi jireen ciidanka dowladda kooxda Al-Shabaab waxa uu kusoo beegmay iyada oo muddooyinkii dambe aanay dhicin wax weerara oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo ekaysay fariisimaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana deegaanada ay ka qabsadaan. Taasi waxa uu sheegay in si weyn looga hortagay, dib dambena aanay u dhacaynin taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi ayaa ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah howlgallada iyo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo bartamaha sanadkii hore ka bilowday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana guulo wax ku oola laga soo hooyay wejiga koowaad ee dagaalkaasi. Jenaraal Biixi waxaa xilkani u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekhna ma aanu taaban booskiisa markii uu xafiiska la wareegay, iyadoo dad badani ay maskaxda ku hayeen in uu bedeli doono saraakiisha ciidamada ee ku milmay arrimaha siyaasadda intii lagu guda jiray kala guurka doorashada 2022. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho heshiis cusub oo dhaqaale kula saxiixatay dhigeeda Jarmalka, kaasi oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 19 milyan oo dollar. Heshiiskan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa la sheegay in uu soo socday ku dhowaad 2 sano, kaasi oo la kala saxiixday ugu dambeyntii maanta.
Hay-adda gargaarka oo ah laan ka mid ah wasaaradda maaliyadda oo taageerta ganacsiga iyo bangiyada, iyo bangiga horumarinta Jarmalka ee la yidhaahdo KfW. Munaasabadda heshiiskani lagu kala saxiixday waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradda, madaxda sare ee hay-adda gargaarka, madaxda bangiyada Soomaaliyeed iyo madaxda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee safaaradda dalka Jarmalka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Heshiiskani cusub waxa uu muhiim u yahay dib u soo kabashada ilaha dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, iyada oo maalgelintani ay si gaara xoogga u saari doonto ilaha kala duwan ee wax soo saarka dalka, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta, dalxiiska, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhalinyarada. Guddoomiyaha hay-adda gargaarka ee wasaaradda, Suleymaan Cabdi Ducaale, oo ka hadlay munaasabadda saxiixa heshiiskani ayaa kaga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jarmalka taageerada ay la garab taagan yihiin dhigooda Soomaaliya. Sidoo kalena Alena Carmel oo ah madaxa horumarinta iyo iskaashiga safaaradda Jarmalka ee Muqdisho ayaa waxay ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto hay-adaha heshiiska dhaqaale la saxiixday Bangiga Horumarinta dalka Jarmalka. Waa ku kalsoonahay gargaarka taageerada ay siiso ganacsiyada gaarka ah, ayay tiri Alena oo ka hadashay shaqada ay hayso hay-addani oo ah laan ka mid a wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Si kastaba, Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dhinacyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, gargaarka, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban 20 qodob, kaasi oo lagu faahfaahiyey waxqabadka dowladda iyo warbixinta toddobaadlaha. Warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda ayaa waxaa safka hore kaga jirta booqashadii taariikhiga ahayd ee Talaadadii uu caasimadda dalka ku yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo wadahadalkii uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka lagula jiro khawaarijta, xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha jira. Sidoo kale Guterres ayaa magaalada Baydhabo ku booqday dadka kasoo barakacay dhibaatooyinka khawaarijta iyo abaaraha. Warbixinta toddobaadlaha ah ee dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo shacabka oo isgarabsanaya ay burburiyeen godod ay Shabaab ku dhuumalaysanayeen. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu xusay dib u soo celinta Taliye Shub iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ergeyga madaxweynaha ee dhinaca arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Jabuuti Geele. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagayntaa, dib intaynu isku arki doono, nabadgelyo.